Wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay anoo ah Ayuub Aadan Cali. Waxaana rabaa inaan kala hadlo ama uga hadlo shirkan taariikhda markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2011-ka, warbaahinta Puntland waxay baahisay maqal ama sawiro oo aniga igu saabsan. Haddaba waxaan rabaa shacabweynaha muslimiinta ama reer Gaalkacyood ama ha ahaadaan meel walbay joogaan, waxaan rabaa horta sababta maxay tahay, maxayna ku dhacday inaan warbaahintaas lagu baahiyo ama sawiradaas lagu arko. Sababta haddaba idin sheego, aniga nin yacni shacab baan ahaa ku shaqeyso magaalada Gaalkacyo. Safar baan waxaan u soo aaday ehelkayga oo degan degmada Baay, gaar ahaan degmada Buurxakaba. Anagoo safarkay kusoo jira baa waxaa lagu qabtay degmada Guraceel. Kadibna waxaa liigu helay gaarigii aan wato baa la baaray, waxaana lagu helay cajaladooyin muxaadarooyin ku duuban. Kadibna waxaa lagu yiri yaa wata cajaladooyinkan? Anaa ku yiri anagaa wata. Kadibna waxaa ay dhacday inay yidhahdaan khawaarij baa tahay. Kadibna waxaa lay dhaadhiciyey saldhigga Guraceel. Dhowr isbuuc baa meeshaas lagu imtixaamayay, lagu jirdilayay, kadibna su-aalo lagu weydiinayay. Kadibna waxay dhacday inaan ciidan ka yimaaday Puntland ee meesha yimaadeen oo la yidhaha ciidankan baa lagu wareejiyey. Ciidanka waa soo kaxayseen, meel carabi jaani lasoo dhigan, anagoo garan waayo, hindhaha baa ka xirnaa. Mar dambe xabsi ku jiro anagoo lii jirdilaya ama ciqaabaya baa waxaan arkay inaa la yiri meesha aad joogto waa Gaalkacyo. Inaad Gaalkacyo tahayna waxaan ku fahmay ama aan ku dareemay idaacadda Gaalkacyood bay markaas dhegeysanayeen, idaacadda dowladda Gaalkacyo ay ku hadasho, idaacadaha la yiraahdo idaacadda Gaalkacyood ama idaacadda dowladda Puntland ay leedahay oo ay yiraahdaan idaacadda Puntland ay leeyihiin magaceeda Daljir. Labada idaacadood baa maqlay. Saas baan xaqiiqadii noqotay inaan joogo Gaalkacyo. Kadibna jirdil iyo ciqaab fara badan baa lii marsiiyey. Kadibna waxaa la yiri sheeg, waxaan kaa rabnaa, waxaan rabnaa haddaad noo sheegtid waxaa laga yaabaa inaan ku sii dayno ama meesha rabta aad aadid. Anigoo jirdilkii iyo waxay xabsi daayinkii aan ku daahay, anigoo aan faraxsan baan yiri maxaad rabtiin aan idin sameeyaa? Anigoo aan saleeyahay naftaada aad badbaadsatid iyo dadkan waxay rabaan bal aad eeg. Niman baa waraaqa la soo baxeen oo meesha fadhiyeen odayaasha ka mid ah. Markaas bay igu yidhaahdeen magacyadan baan kaa rabnaa meesha ku qoran, waxaan kuu yidhaahdaan dhehaysaa, waxaana rabnaa inaan yidhaahno nimankan saan kugu sheegno inay yihiin shabaab, shabaabna ay la shaqeeyaan oo qaybta Gaalkacayna u joogaan, inaad tiraadid baan kaa rabnaa, warbaahinta kaa sii dayno. Warkii sidii baa lagaga duubay oo warbaahinta lagu sii daayey. Kadibna warkaas war lagu qasbi baa ahaay. Anugu raggaasna qaybna waa ka aqaynay, qaybna ma aqaynin. Kadibna waxaa maqlay anigoo indhaha ka xiran baa horta meeshii laga sii daayey. Kadibna murug iyo fara badan aan la fadhiisan waayo shirkan jaraa'id aan u qabtay waxay tahay inaan warkii caddeyntiisa aan bixiyo. Warkaas horta wuxuu ahaa niman war lagu khasbay oo la yiri xaqiiqda ka hadalna, dadkaas wax ka sheeg. Odayaashaas meeshaas kasoo qayb galay niman odayaal baa ka mid ah oo tiro badan oo Puntland ka mid ah. Afartaa nin baa u horeyso oo yacni magacyadooda aan ka xifdiyey. Ninka la yiraahdo Yaasiin Cali Saylaanyo, Yaasiin Cali Saylaan, ninka kaloo la yiraahdo Beergele, ninka la yiraahdo Gaagaab, iyo wasiirka hore maaliyadda ahaa, iyo ninkan kaloo Maxamed Afbaldho la yiraahdo. Afartaa oday baa horta ka mid ahaa nimanka waaweynaa. Midda kale ay tahayna ciidamo baa meesha joogay oo habeen walba soo geli jireen xabsiyada, oo raggii qaar oo la garaacaya aada maqlayso, la ciqaabaya aad maqlayso, qayladooda iyo awaadkooda baxaya, ee raggiina kelimada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku dhawaaqayaan ayagana. Raggaas saas ay yihiin baa waxaa laga soo duubi jiray warar. Muhiimadda iyo shirkan aan u leeyahay inaan qabtana waxay tahay Inaan caddeeyo dadka wararkaas inay war lagu khasbi ay ahayn, shacabka yacni Gaalkacyo joogan aan u caddeeyo warkaan meeshuu ka yimid iyo qaabka warbaahinta u galana qaabkaas ay ahayd. Waxaana raaligelin ka bixinayaa inaan yacni las yiraahdo ama ninkan saan buu ahaa ama saas u ahaa, inaan las dhihin oo cuqdada las gelinin. Warka muhiimadiisana anigu waxaa waa caddeyntiis aan uga hadlayaana wuxuu yahay in yacni wararkaas war raadiya salmina lahayn, shacabka reer Gaalkacyana ay ogaadaan oo inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaanid, shacabka Soomaaliyeed oo meelaha kala joogaan ay ogaadaan. Waxaan kala ogeysiinayaa dadkaas la ciqaabaya ama rafaadkaas marayaan, warbaahin baa laga soo duubaa, warar baa laga soo duubaa, ama ha fakadaan ama si kale ha u baxsadaan, oo marka dambe waxaa la arkaya ayagoo warbaahinta iyo meelaha internetyada iyo caalamka oo dhan laga daawanayo. Warkaasna dee waxaan ugu digayaa dadka shacabka muslimiinta inaan ku kadmin. Aniguna danta igu khalifto aniga aan u fadhiisan waayo, habeenii maalin aan u hurdi waayo, waxay tahay warkii oo aniga aan sheegay oo aniga aan maqlay, haddana kadib raggii qaar ka mid ah oo la dilay, qaar ka mid ah oo dhaawac ay yihiin, kadibna haddana la yiri warbaahintiibaa muuqaalkaaga ka muuqday iyo wararkaagi. Intaasba haddana murugta igu sii darto, aniga aan la fadhiisan waayo, aan ka hurdi waayey. Waxa shirka jaraa'id igu qabtay aan yacni u qabtayna intaas bay ahayd. Shacabka yacni reer Gaalkacyoodna waxaan ugu mahadcelinayaa dhegeysiga ay dhegeystaan ama yacni sida ay ugu kadsoomin wararkaas qaarkood. Rag badan baa jiraan oo xabsida lagu ciqaaba, kuwo la tacdiibay baa jiraan oo warar laga soo duubay warbaahinta soo dhigaan ama internetyada soo dhigaan, yaana lagu kadsoomin baan leeyahay. Anigana waxaan Allah weydiisanayaa ka sokanaada shacabka aan weydiisanaya inaa cafiis iyo yacni raaligelin marka hore aan ka weydiisto warkaasna sida u dhacay oo halaas uu yahay. Warkaasna meeshaas nooga egyahay. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.